Wiil da'yar oo taageere u ah kooxda Chelsea ayaa fariin la yaab leh u soo diray xiddigaha kooxda Chelsea, isagoo fariintiisa ku soo qoray boor uu sitay, una sheegay ciyaartoyda naadiga Blues inuusan u baahnayn maaliyadooda kulankii kooxda Chelsea ay guuldarrada xanuunka badan kala kulantay naadiga Arsenal. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ayaa kabaha la dulmartay Chelsea kadib min laba gool oo ay kala dhaliyeen Kai Havertz iyo Ben White. Intii ay socotay ciyaartaas, wiil da'yar oo taageero u ah kooxda Chelsea ayaa sare u qaaday boor uu sitay, waxaana boorkaas ku qornaa fariin u dhignayd: "Ma doonaya maaliyaddiinna, waxaan doonayaa inaad u dagaalantaan middeenna. Kor ha ahaata Chelsea." Xidigii kabtanka u ahaa Chelsea kulankii ay la dheeleen naadiga Arsenal ee Conor Gallagher ayaa la weydiiyey boorkii uu sitay wiilkaasi yar ee taageeraha u ah Chelsea, uuna soo bandhigay ciyaarta kadib. Waxa uu ka jawaabay su'aal ahayd in fariinta wiilka yari uu sitay ay soo jeedinaysa in ciyaartoyda kooxda Chelsea aysan kala jeclayn guusha iyo guuldarrada oo aysan kooxda sumcaddeeda ilaalinaynin. Gallagher ayaana yidhi: "Dabcan waa hubanti inaan dadaalkeenna oo dhan u bixinayno kooxda. Waan ogahay micnaha weyn oo ay ciyaartoyda u leedahay kooxdan. Waan ogahay in wax badan la sheegay. Kooxdan waa mid aad u da'yar, ma lihin khibrad badan oo Premier League looga baahan yahay. Wax badan oo sare u kac iyo hoos u dhac ahba waan wajahnay. Weli horumar ayaan samaynaynaa. Waxaan u wada shaqaynaynaa koox ahaan si aan u gaarno heerka xiga. Maanta waxay ka mid ahayd maalmaha aan aadka u liidanay. Waxaan u baahannahay inaan boorka iska jafno oo aan dib u eegno qaab ciyaareedkeenna iyo sida aan u sixi karno qaladaadkeenna," ayuu hadalkiisa ku daray Conor Gallagher. Xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea ayaa wajahaysa bandhig liita oo ay kusoo bandhigayso gudaha garoonka, waxaana guuldarooyin isxigxigay ay sababeen inay kasoo muuqato kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League.